Somaliland waxay ku faani kartaa in dhaqankeedu uu kaalin guula keenay xilligii halganka, howlaha nabadaynta ee joogtada ah iyo xitaa marar badan furdaaminta arrimo siyaasadeed oo cakirmay.
Shirweynahani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa iyo weliba madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba marti sharaf lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, agaasimaha waaxda farsamada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland iyo weliba wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Waxay ka warameen munaasabadan iyo weliba waxyaabaha ay daarantahay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waa maalin runtii qof kasta oo dhaqanyaqaan ah, qof kasta oo dhaqanka jecel, qof kasta oo dhaqanka danaynaya uu ku farxayo. Dowladdan cusub, madaxweynaheeda, wasiirka iyaga waxaan leeyahay maa qasartum, hawl wanaagsan baa qabateen, taariikhdaanay geli doontaa. Munaasabadani sannadaha dambena insha Allah waxay noqon doontaa mid intan ka weyn oo halka lagu qabanaya aanay halkasii baaxad weynaan doonto sida caalamka kaleba ay u xusaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo runtii fikir qurux badan goor habboon aminteedii keenay in laga hadlo shir dhaqan oo runtii goorteedii ku habboon, waan uga mahad celinayaa wasiirka.
Waxaanu shirkan ujeeddooyinkanu ka leenahay waxaa ka mid ah, waxaanu isweydiin doonaa waa maxay dhaqan, waxaan isweydiin doonaa qabiilka iyo qaranka sida loo kala furdaaminayo. Waxaa kaloo aanu doodaha iyaga ku jiri doontaan isweydiin doonaa, mudane madaxweyne, mushkiladda ugu badan oo imika ah baraha bulshada iyo dhaqanka, oo caqabadaha intii aanu wasaaradda joognay aanu aragnay dhibta dhaqankeenna iyo nolosheenna iyo amnigeennaba khatar ku ah oo soo korodhay oo muddo gaaban jirtay, inay baraha bulshadu dhaqanka iyo diinta iyo amnigaba ay ku yihiin khatar. Waxaa iyadana doodaha noogu jiri doontaa oo iyadoo khubaradii aqoonta u lahayd afka Soomaaligu ay joogaan inaanu wax iska weydiinno afka Soomaaliga iyo halkuu maanta taagan yahay, halkuu 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor taagnaa.
Runtii maanta, madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay inaad nagu dhiirigeliso inaan qabanno shirweynahan dhaqan ee qaranku leeyahay. Runtii wasiirku ama wasaaraddu waxay hadba tamirisaa ama tallaabsataa inta hoggaaminta iyo siyaasadda hoggaamiyahoodu uu siiyo, uu u sii laandaayo ama uu siiyo space ay ku tallaabsan karaan. Runtii madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa in dhaqanku qiimaha uu kula leeyahay, barnaamijkii xisbiga Waddanina uu ku jiray in la abuuri doono maalin u astaysan fanka iyo farshaxanka Somaliland. Taasay ka turjumaysaa, madaxweyne, inuu shirkani inoo qabsoomo, adiguna aad ku soo saari doonto maalintaa qaran digreeto madaxweyne, oo sidii aad ummadda u ballan qaaday dhaqanka iyo farshaxanka iyo fanka iyo fanaankuba ay daryeelmi doonaan haddii Alla ka dhigo. Mudane madaxweyne, dhaqanku waa xabagta ummad isku haysa, waa waxa inaga dhexeeya, waa waxaan kaga baadi soocannahay ummadaha kale, waa waxa sumadeenna ah ee aan kaga soocannahay ummadaha kale ee adduunyada ku nool.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maayirka caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Sheekh Cabdisalaan Yaasiin, imaamka Muuse Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo weliba marti sharaf kale. Waxay bogaadiyeen shirweynahani ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.
Markaa dee odayaashii awoowayaashii ah waa fadhiya. Waxaan leeyahay nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam wuxuu leeyahay inna min ashicri la xikma. Shicirku sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan waa xikmad, laakiin xikmaddaasi waxay nooga baahan tahay dalkeenna inaynu ku midayno dadkiisa. Waxay nooga baahan tahay xikmaddaasi dadkan inaynu ku xidhno khaaliqii abuuray.
Dhaqanku waa nolosha, dhaqanku waa ahaanshaha, dhaqanku waa diinta, dhaqanku waxa weeyaan siyaasadda. Marka madaxweyne, in si cilmiya dhaqanka loo eego oo haddii badankeed leeyahay aada noogu darto in akademiyadii dhaqanka iyo fanka la hirgeliyo.
Waxaan wasiirka warfaafinta uga mahadnaqayaa shirkan qiimaha leh ee markii ugu horreysay intii Somaliland jirtay la qabtay.
Ummad baynu nahay, sumad baynu leenahay, caadooyin baynu leenahay, si aynu u ciyaarno oo aynu u heesnaynu leenahay, dhar laynagu gartaynu leenahay, agab dhaqankeenna xidhiilaloo fara badan oo dibadda yaalla ayaynu leenahay. Laakiin nasiib darro, waxaad moodaa in ay dhaqankeenna weerar ku tahay, weerar inay ku tahay dhaqamada kale ee adduunka. Mar kastoo dhaqamada kale ay soo weeraraan dhaqanna, dhaqanka Soomaalidu wuxuu noqonayaa markaa kuwa baaba'aya. Marka in la nooleeyo waa muhiim.
Waxaan garanayaa dadkeennu 80% dhaqankeennu miyi buu ahaa. Dhaqanku wuxuu isbedelay markii magaalada la yimi. Waxaan aad u xasuustay maanta halkaa qalabkan ku soo dhaafay mixdin guriga iyaga ooli jiray oo khudradda iyo lanoogu samay jiray 60 malaa imika 50 sannadood maan arag, iyo dhiishii ciirta samay jirtay. Waxaannu soo wadnaa sharci aannu golayaasha keeni doonno oonu ku xakamay doonno qabyaaladda oodaha goosatay ee fidmada ah ee intuu ni soo fadhiisto odhaya reer hebelow, reer hebelow caynkaasay noo tahy, ma shaqaynayso.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku dheeraaday ahmiyadda weyn ee uu leeyahay dhaqanku, waxaanu yidhi:
Maanta sharaf weyn iyo farxad gaara ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka shirweynaha dhaqanka heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madal aada u qiimo badan oo aynu isugu nimi inaynu dib u milicsanno sooyaalkii dhaqanka ee aynu ka nimi, isla markaana aynu fahamno wakhtiga aynu joogno, si aynu sawir buuxa uga qaadanno hannaanka ugu fiican ee aynu mustaqbalka u horumarin karno ugana faa'iidaysan karno dhaqankeenna hodanka ah. Dhaqanku waa ruuxda bulshada, waa seeska abtirsiinaha iyo sawraca ummadda, waa dunta inagu tosha jiilasheennii hore si aynaan u kala amban, waa jiheeyaha inagu hagaya qiyamkeenna, habdhaqankeennii iyo diinteennii. Waa dhaqan xera u dhalad ah oo aan sida bulshooyinka qaar dibadda laynooga soo dhoofin. Waa dhaqan ku aroora sooyaalka nolosheenna, xoolo dhaqato, caqiiqadeedana islaamnimo iyo qisaska ku duugan hiddaheenna oo ka turjumaya aataarta kumanaanka sano soo jirtay ee aynu ka soo gaadhnay awowyadeen. Waa dhaqan caan ku ah sharaf dhowrasho, anshax wanaag iyo aqoon aad u qoto dheer, kaasoo weelkiisu ahaa afkeenna hooyo, gaar ahaan gabayadii iyo buraanburkii aynu awowyaasheen iyo ayeeyayaasheen ka soo dhaxalay ee ay noo kaydiyeen, oo ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee aanay hodannimada afkeennu u gurin. Dhaqanka ummadeed wuxuu muhiim u yahay horumarka bulshada, waayo waxa uu sees u yahay kalsoonida, wadajirka iyo muwaafaqada bulshada dhexdeeda. Waxa uu dhiirigelinayaa hal abuurka iyo curinta bulshada, arrimaha la og yahay inay lagama maarmaan u yihiin kobaca iyo horumarka ummadda. Somaliland waxay ku faani kartaa in dhaqankeedu uu kaalin guula keenay xilligii halganka, howlaha nabadaynta ee joogtada ah iyo xitaa marar badan furdaaminta arrimo siyaasadeed oo cakirmay. Nasiib darro, maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ahi iyo guud ahaanba Bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Si aynu taas uga hortagno, waxay xukuumaddu dhiirigelinaysaa isdhexgalka bulshada. Waxaanu ka shaqaynaynaa in ubadkeenna aanu xilliga waxbarashada ku barbaarinno la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa la dhiirigelin doonaa barnaamijyo iyo ololayaal bulsho lagaga wacyigelinayo ummaddeenna qabyaaladda. Waxaanu xukuumad ahaan ilaalinaynaa hiddaha iyo dhaqanka Somaliland, si gaar ah aataarta dhaqankeenna oo ka turjumaya hiddaheenna. Sidoo kalena waxaanu dhiirigelinaynaa inaynu xoojinno nidaamka shareecada iyo dhaqankeenna ku aroora xallinta khilaafaadka, sidii halkan xeerbeegtiid uga garnaqaysay, gaar ahaan dhulka ka durugsan goobaha uu garsoorka dowladdu aanu gaadhsiisnayn, innagoo mar kasta sees uga dhigayna sharciga iyo xeerarka dalka. Waxaanu adeegsan doonaa xoojinta diblomaasiyadda dhaqanka, oo ah in bulshooyinka dunidu aynu barno dhaqankeenna hodanka ah iyo sida uu u caawiyo dhaqankeennu saaxiibtinimada, tala wadaagga, derisnimada iyo iskaashiga, si ay u fahmaan qiyamkeenna iyo jihada aynu u soconno mustaqbalka.